Fahad Yaasiin oo buuq culus ka dhex abuuray madasha samata bixinta iyo madaxweyne Farmaajo oo la hadal hayo in uu ku biiri doono kooxda madasha samata bixinta ama kooxda mucaaradka ee fadhigeedu yahay Hotel Jazeera. Intaanan falanqaynin qaabka cajiibka ah oo Fahad Yaasiin uu ugu biiray madasha samata bixinta, waxaanu ku hormaraynaa madaxweyne Farmaajo. Madashan ma ku biiri doonaa? Madasha soo ma aqbalaysa? Su-aashaas waxaa ka jawaabaya hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo la weydiiyey. Jawaabtiisuna waxay ahayd sida tan.
Madasha cidda kusoo biiraysay, ciddaan kusoo biiraynin, odayaashii dadkii madasha aas-aasay ka go'daa. Wax qof gooni ah iyo qof uu yeeli karo ama qof uu yeeli karin ma aha. Ilaa haddana aniga codsi uu madaxweynihii hore soo jeediyo madala uga qaybgelaya aniga ma arkin kolleyto. Intii dadka madasha aasaasaan kamid ahay, codsigaas weli ma aan arkin.
Haddaba madasha samata bixinta waxaa ka mid ah xubno madaxweyne Farmaajo ee aada isu hayeen xilligiisii hore ee talahaynta uu talada hayay Soomaaliya, xilligaasi oo ay arrimo badan dhex mareen oo qaar guryahooda lagu weeraray. Waxaa ka mid ah xubnaha ay aada isu hayeen hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah ka mid ah. Dabcan ilaa ay hadda meelay ku heshiiyeenna lama cadaynin. Xitaa baarlamaanka markuu madaxweyne Farmaajo qaadanayay xubinnimadiisa xildhibaanada oo xildhibaan sharafeedka markuu qaadanayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka dhex hadlay baarlamaanka dhexdiisa. Waxa uuna sheegay inaysan munaasab ahayn in nin dembiyada ay kamid tahay gurigiisa in la weeraray nin geystay iyo dembiye kale inaan xildhibaan loo dhaari karin xildhibaan sharafeed. Arrintaasu warka waxay muujisay in weli hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ishayaan madaxweyne Farmaajo. Waxaa kaloo kamid ahaa ra-iisul wasaare Khayre ayaa kamid ahaa oo ay isku qabteen xilligii xilhaynta gabagabadiisa, xilka markuu ka qaadayay xilligaasi aad isu qabteen. Waxaa kamid ahaa ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble oo sabab u ahaa in xukunka laga tuuro madaxweyne ee Farmaajo. Marka siyaasiyiin badan oo ay aad isu hayeen ayaa madasha samanta bixinta kamid ah. Marka ilaa hadda lama oga in caqabadahaasi la xalin doono. Ilaa hadda ma cadda in madaxweyne Farmaajo madasha samanta bixinta uu ku biiri doono, caqabadihii siyaasiyiintaas u dhexeeyana la xalin doono. Waxaa jirtay dhowr mar oo barnaamijka la isla soo qaaday, laakiin siyaasiyiinta xubno kamid ah ay soo jeedsheen haddii madasha uu kusoo biiro madaxweyne Farmaajo inay isaga bixi doonaan. Laakiin waxaa jirta arrin ka weyn madaxweyne Farmaajo. Fahad Yaasiin oo ahaa mishintii waxaasoo dhan markii la sameynayay abaabulayay ayaa xilligan la joogo madasha si cajiiba oo aan hore loo wada dareensanayn loogana baaraan degin ugu biiray. Arrintaasina waxa ay dhalisay khilaaf xoog leh oo madasha dhexdeeda ka jira. Madasha samata bixinta oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa laga soo sheegaya in dhexdooda khilaaf weyn uu ka jiro kadib markii Fahad Yaasiin uu si cajiib ah ugu biiray madasha gudaheeda. Fahad Yaasiin marka uu kusoo biirayay si toosa siyaasad ahaan uguma soo biirin, laakiin wuxuu sameeyey xulufaysi iyo kooxo badan ayuu isku urursaday, kooxahaasoo inta badan qaarkood kasoo caroodeen xukunka madaxweynaha hadda ku fadhiya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tiim badan oo kasoo caroodaa kamid a. Waxaa kaloo kamid ahaa tiim kasoo carooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tiimkiisa dad ka yimid ah kamid oo Fahadka laftigiisa uu kamid yahay. Sidoo kale wuxuu isku urursaday siyaasiyiin horay ugu feelgaroobay siyaasadda Soomaaliya isku urursaday, waxa ayna hogaamiye ka dhigteen ra-iisul wasaare Saacid oo ah nin siyaasadiisu xasilan tahay, sidoo kalena hayb ahaan ama deegaan ahaan ay aada isugu dhow yihiin madaxweyne Farmaajo oo uu kasoo daga rogtay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa marar badan waxa uu sameeyey in uu siyaasi riixo kuna guuleysto. Labadii doorasho ka horreysay doorashadii hadda lasoo dhaafay waa uu ku guuleystay. Mar wuxuu riixayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuu ku guuleystay. Marna madaxweyne Farmaajo uu riixayay, madaxweyne Xasan xilku ka tuurayay, waa uu ku guuleystay. Teramkii lasoo dhaafay wuxuu riixayay madaxweyne Farmaajo, laakiin markaa waa uu ku fashilmay, wuuna ku guuldaraystay inuu xukunka ku celiyo. Laakiin madaxweyne markaa xilka jooga in xukunka lagu celiyo waa arrin aad iyo aad u culus. Laakiin Fahad Yaasiin ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay meekar siyaasadeed oo inta badan siyaasadda sameeya isagu, sidoo kalena geed saar ahaan usoo raaca siyaasi Soomaalida dhexdeeda ka gadmaya, riixana. Inta badanna siyaasigaas wuxuu ka fiiriyaa inuu yahay siyaasi uu remote-ka uu hayn karo. Hadda waxa uu soo raacay ra-iisul wasaare Saacid. Halkaas waxaa laleeyahay wuxuu ku dhabar jebinayaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay isku heeb yihiin, in uu kuraasta uu heli lahaa uu kala qaybiyo. Marka meesha khilaafku ka yimid waxa ay tahay ra-iisul wasaare Saacid ayaa waxa uu kamid yahay madasha samanta bixinta, weliba wuxuu ku jiraa aas-aasayaasha madasha ayuu ka mid yahay.
Waxa uuna soo xambaarsaday inta badan madashu nimay ishayeen, siyaasad ahaana dakana weyn kala gaartay, iyadoon weliba la xalin ayuu ra-iisul wasaare Saacid wuxuu ka dhigtay tiimka olo-olaha weliba ninka ugu awooda badan wuxuu ka dhigtay Fahad Yaasiin ayuu ka dhigtay. Marka waxaa laleeyahay arrintaas wax khilaaf weyn dhalisay. Fahad Yaasiin waxay noqon doontaa hadda wixii ka dambeeya inuu madasha samata bixinta ka mid yahay, sidoo kalena kasii mid yahay madasha mustaqbalka Soomaaliyeed, maadaama ra-iisul wasaare Saacid uu kamid ahaa, isaguna tiimkiisa ololaha kamid yahay. Halkaas waxaa laleeyahay madasha dhaawacay u geysanaysa oo shacabka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay Fahad Yaasiin oo waxaad ogeed geystay xukunkii hore ayaa haddana wuxuu kamid yahay madasha samata bixinta, wuxuu kasii mid yahay madasha mustaqbalka, wuxuu kamid yahay xubin kamid a ra-iisul wasaare Saacid ololihiisa. Dadku inta badan ishaasi ku fiirina madasha samata bixintuna waxay leeyihiin Fahadnama soo gala qaar kamid ah. Marka waxaa laleeyahay Fahad Yaasiin maadaama uu xubin ka yahay madasha samata bixinta, sababtee loogu diidi karaa madaxweyne Farmaajo? Suuragal ma ahana laleeyahay. Haddii ay run tahay oo nimanku horey dembi u galeen, dee nimanku isku kiis bay ahaayeen, maxaa midna loo aqbalay oo ra-iisul wasaare Saacid oo madasha aas-aasayaasheeda kamid ah mid usoo watay, midna looga diidan yahay inuu madasha kusoo biiro? Su-aalo noocaasa ayaa la isweydiinaya. Laakiin doodo kale waxaa jira sheegaya madaxweyne Farmaajo isagu uma baahna inuu madashan ku biiro, inuu ka madax banaanaado ayuu jecel yahay oo gooni u socodkiisa uu ku shaqaysto. Waxaa kaloo jirta dood kale oo odhanaysa ninaan tiim culus isku xiranin doorashooyinka soo socda fursad kama heli doono. Ee sidii horey u jirtay shaqsi iska socda inuu iska yimaado doorashadana fursad ka helo ma suurtaagelayso. Laakiin waxaa bilaabatay in tiim tiim la isu urursado. Waxaad dareemi kartaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda talada jooga wuxuu isku urursaday madaxdii maamul goboleedyada, wuxuu isku urursaday siyaasiyiin waaweyn oo isagu uu tiimkiisa xisbigiisa ku urursaday. Fahad Yaasiin isaguna kooxo badan oo isku soo urursaday oo waxaa hogaamiye u ah ra-iisul wasaare Saacid oo wada dhisanayaan. Marka waxaa laleeyahay dadka sida shaqsi shaqsiga wax u raadinaya dhabarjab weyn ayay ku tahay. Ra-iisul wasaare Saacid ayaa waxaa laleeyahay wuxuu wataa tiim ololaha ku fiican. Qaar waxay kasoo baxeen oo horay ugu soo guuleysteen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore saaraan kursiga, oo waxaa kamid ah Cabdikariin Guuleeda kamid ah, waa ay ku fiican yihiin xagga ololaha. Qaar waxaa kamid ah Fahad Yaasiin oo madaxweyne Farmaajo soo saartay, Xasanna teeramkii hore wax ka soo saaray, haddana doonaya inuu ra-iisul wasaare Saacid soo saaro. Waxaa kamid ah tiim ka soo baxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre tiimkiisii oo Islow Ducaale uu kamid yahay, xubno badana kamid ah iyaguna. Marka waxaa laleeyahay kooxo badan ayuu isku diyaarsaday ra-iisul wasaare Saacid. Haddaba madaxweyne Farmaajo hadduu yiraahdo anigu kaligay shakhsiyadeydii wixii Ilaahay qoraya raadsanaya, way u furan tahay. Laakiin siyaasadda Soomaaliya xilli doorashadan soo socda shakhsi kaligiis oo iska socdaa inuu wax ku helo way adag tahay ayay dadku leeyihiin. Haddaba adiga aragtidaada, Fahad Yaasiin iyo ku-biiritaankiisa madasha samata bixinta maxay uga dhigan tahay? Ma waxay ka dhigan tahay dembiyadu gale iyaguna inay la qabaan? Sidoo kale madaxweyne Farmaajo inuu ku biiro madashan yaa u diidaya? Isaga sadan umugu jirta aragtidaada waa inuu muhiim xagga hoose faalada nagu reeb. Wasalaamu calaykum.